Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Badaluu, badaluu Kulmiye, badaluu! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Burco ha israacdo, Burco ha israacdo! Qaybintu ha dhacdo, qaybintu ha dhacdo! Faquuqu ha dhaco, qabyaaladdu ha dhacdo! Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco! Walaalayaal, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Burcooy, waan idin salaannay. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee halkan soo buuxiyey dhammaantiin, walaalayaal, guul baan idiin rajaynayaa. Guul, guul, guul! Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, ninka maanta Soomaali weyn ku eedaynaya xisbiga Waddani horuu uga macaashay Soomaali weyn inuu shacabka Somaliland ku eedeeyo. 1994 ayuu Soomaali weyn dadka ku eedeeyo, wuu ka macaashay. Beertii Cismaan Dacas buu ku boobay, soo maa? Ma beer labaad baynu haynaa? Waa maya weeyaan, walaalayaal. Mar dambaynugu boobi maayaan. Kulmiyana, walaalayaal, wuu dhacayaa Ilaahay idankii. Walaalayaal, saaxiibkay Maxamuud Xaashi halkan wuxuu ka sheegay maalintii dhawaada, halkan uu ka ololeynayey, wuxuu yidhi madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi buu dhisayaa. Wuxuu tusaale u soo qaatay Obama u soo qaatay. Obama dhisay buu yidhi Hillary Clinton. War Hillary Clinton soomay dhicin? Obama miyaa la nacay? Maya, lama nicin. Hillary Clintonna way dhacday, Muuse Biixina wuu dhacayaa, Siilaanyona waa la jeclaanayaa, soo maaha? Siilaanyo jeclankiisa inoo balana, Muuse dhicitaankiisa inoo balana. Walaalayaal, hoggaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan isagoo idin jecel fariin buu idiin diraya oo dhegaysan doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waanuu idinla lugaynayaa. Burcoo dhan oo gacmaha is haysata ayaa lugayn doonta haddii Ilaahay idhaahdo. Guul baan idiin rajaynayaa. Badaluu, badaluu Kulmiye, badaluu.